Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanba daawadayaasha qiimaha leh ee daafaha adduunka aanu xiriirka ka leenahay, waa war idinkaga imaanaya telefishinka Somali Channel, wixii dalka iyo dibadda nooga yimi, kaasoo aanu idinkaga soo gudbinayno stuudiyaha labaad ee magaalada Nairobi. Anigoo Shukri Maxamuud Afrax ah ayaana warka u diyaaray inaan idiin soo gudbiyo. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa waxaa maanta xaragga ka jaray isbitaal loogu talagalay in lagu daaweeyo dumarka ku dhaqan halkaasi, kaas oo lagu fulin karo qaliinada iyo baahiyaha kala duwan ee haweenka ay leeyihiin. Dufcaddii sideedaad ayaa waxa ay kasoo qalinjabisay dugsi lagu baranayay Qur-aanka Kariimka ah, markaska Maka Al Mukarama oo ku yaala magaalada Burco, taasoo ardayda shahaadooyin lagu guddoonsiiyey. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa waxa uu maanta booqasho ku tegay deegaanka Kalabayr iyo Ceel Gaal, halkaas oo ay hadda ICRC du ay cunto ugu qaybinaysay dadka halkaasi ku nool. Qodobada kale aanu idiin hayna ayaa waxaa ka mid ah, waxaa ka jira roob la-aan iyo abaaro ba-an ayaa waxaa laga soo sheegayaa qaybo badan oo Soomaaliya ah. Qayladhaan gaar ah ayaana waxa ay hadda kasoo yeertay qoysaska reer miyiga ah ee ku dhaqan waqooyiga gobolka Galguduud. Wararka dibadda ee aanu idiin hayno ayaa waxaa ka mid ah, ra-iisul wasaaraha Britain David Cameron ayaa waxa uu booqasho ku tegay wadanka Barma. Waxaa kaloo aanu idiin haynaa Kuuriyada Waqooyi oo ku fashilantay gantaal ay hawada u diri lahayd. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaanu idiin haynaa, balse qadar adeega bulshada ah. Madaxweynaha dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa waxa uu sheegay in si adag wax looga qaban doono cabashooyinka kasoo yeeraya dadka reer Muqdisho, kaasoo ay ka cabanayaan ammaan darro fara badan oo soo korodhay tan iyo dadku intii ay kasoo noqdeen meelihii ay u barakaceen, lagana qabsaday xarakada Al-Shabaab xaafadaha qaar oo dadkii ay degeen. Waxaana uu yiri dowladdu waxa ay gacan bira ku qaban doontaa ama ay adkeyn doontaa ammaanka goobahaasi dadka rayidka ay degan yihiin. Nimco Maxamed Bashiir ayaa warkaasi Muqdisho nooga soo dirtay.
Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynaha Soomaaliya, oo ka qaybgelaya munaasabad la magac baxday isdhexgalka bulshada oo ay martigelisay degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir, ayaa ugu horreyn warbixino la xiriira degmada Heliwaa waxa uu ka dhageystay gudoomiyaha degmadaasi Cumar Jacfaan, oo isagu sheegay in bulshada ku dhaqan degmadiisu ay soo wajaheen falal ka dhan ah ammaanka oo ay fulinayaan shakhsiyaad ku labisan dareeska ciidanka dowladda, isagoona ka codsaday gudoomiyuhu madaxda dowladda ku-meelgaarka iyo maxkamadda ciidamada qalabka sida in ay wax ka qabtaan falalka amni xumo ee kusoo kordhay dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir.
Annagu waxaan ahay mas-uuliyiintii gobolka Banaadir iyo dowladdaba wakiil ma ahay degmada Heliwaa. Waxaa nagu dhacda eed fara badan, maaragtay dagaalo fara badan. Intaasi badan waxaan macnaha u dabaalaynay inaanan maaragtay aanan shaqadayna aysan dabcin oo aanan maaragtay marnaba aanan ka leexin hawsheena. Wixii aan gaari weynana hadda waxay la tahay ilaa iyaankiisa waxaana ka mid doonaa madaxda Soomaaliyeed noo fadhiya.
Munaasabada oo sidoo kale ay ka qayb galeen xubno ka tirsan labada gole ee dowladda, gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, maamulka gobolka Banaadir, saraakiisha ciidamada qaarkood iyo mas-uuliyiin kale, ayaa gabagabadii waxaa khudbad dheer ka jeediyey madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, oo isagu ballan qaaday in dowladdu ay wax badan ka qaban doonto cabashooyinka kasoo yeeraya bulshada Muqdisho, gaar ahaan kuwa degmada Heliwaa. Waxaana sidoo kale uu madaxweynuhu ku amray saraakiisha ciidamada in ay sharciga hor keenaan cid walba oo ay u arkaan in ay qalqal gelinayso habsami u socodka howlaha lagu xaqiijinayo ammaanka guud ee magaalada Muqdisho.
Marka dadka hadlaynaya magaca dowladda, magaca ciidamada qalabka sida, waa inaan iska kaashanaa annaga eego, waa in wax laga qabtaa. Kuwo badan oo aan ciidamo ahayn dadka iska soo qaatana waa jiraan oo magacaas wax ku hadlaya. Haddii marka ciidamada iyo bulshada ay isku xiran yihiin, dadkaasu ma samayn karaan waxa ay samaynayaan. Waxaan u nimid waxay yihiin in la isdhexgal ciidamada iyo bulshada laga sameeyo dhexdooda. Saraakiisha ciidamada halkaan ay fadhiyaan. Dabcan marka aan dhamaysano dadka cabanaya iyo saraakiisha ciidamadana waa isku hari doonaa. Guddi aan u bixinaynaa oo hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka.
Ayagaana diyaarin doona habka wax looga qaban lahay. Taliyihii maxkamadda ciidamada qalabka sida ama guddoomiyaha waa joogaa. Qof alla qofkii dembi geysta maxkamadda meesha loogu keenaa, marka uu xukumana xabsi loo qaadi maayo, meesha lagula fulina. Yani sheekada meesha hore waan kasoo dhaweynayna. Amnesty hadashay iyo Amnesty amnigeena kama shaqayso, waxay ku hayaan meesha sheeko aan soconayna. Annaga waxaana saaran amniga dadkeena. Ciddii dembi gasha oo dembigaas uu ku caddaado, waxaa lagu xukumayaa meesha dembiga ugu galay, fulintuna isla markii dhacaysa Ilaahay idinkiisa.
Hadalkan ka soo yeeray madaxweynaha dowladda ku-meel gaarka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee ah in dowladiisu ay wax badan ka qaban doonto falalka amni xumo ee kusoo kordhay gudaha magaalada Muqdisho ayaa imaanaya xilli maalmahan dambe ee ay cabashooyin xoogan kasoo yeerayeen qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmooyinka gobolka Banaadir, kuwaasi oo la xiriira dhac ay sheegeen in inta badan ay geystaan shakhsiyaad ku labisan dareeska ciidanka dowladda ku-meel gaarka Soomaaliya. Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Beel Soomaaliyeed oo ka mid ah beelaha ku dhaqan magaalada Nairobi ayaa waxa ay maanta ay baaq u direen madaxda dowladda ku-meel gaarka ah ee Soomaaliya, kaasoo ku aadan murankii soo kala dhex galay mas-uuliyiinta dowladda, sida bay yidhaahdeen eedeymihii loo soo jeediyey wasiirka warfaafinta. Faysal Casayr Maxamed ayaa Nairobi warkan nooga diyaariyey.
Kulankan oo ahaa kulan aad u ballaaran oo ay kasoo qayb galeen dhammaan qaybaha kala duwan ee jaaliyadda beesha Karanle ee Bariga Afrika ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Kulankan ayaa waxaa kasoo qayb galay odayaasha, waxgaradka, aqoon-yahanada, culamaudiinka, ganacsatada, haweenka iyo dhallinyarada jaaliyadda, waxaana si gaar ah usoo qabanqaabiyey ururka dhallinyarada beesha Karanle ee Bariga Afrika. Kulankan ayaa diiradda lagu saarayey xaaladihii u dambeeyey ee wadanka Soomaaliya iyo isbedelada dhinaca siyaasadda, gaar ahaan dhulka ay beesha degto sida Ceelbuur iyo Dayniile oo dagaalo ka dhaceen maalmihii u dambeeyey, iyo weliba saameyntii ka dhalatay qaraxii tiyaatarka ka dhacay 4-tii bishan. Dhammaan dadkii ka hadlay kulanka intii uu socday ayaa waxa ay tilmaameen sida ay muhiim u tahay in loo ilaaliyo nabadgelyada iyo xuquuqda dadka shacabka ah meel kastoo ay joogaan. Waxayna ugu baaqeen dadka dagaalamaya inay ilaaliyaan xuquuqda dadka rayidka ah ee aan dagaalada ku lug lahayn. Sidoo kale kulanka intii uu socday ayaa waxaa laisku dhaafsaday afkaaro kala gedisan oo ku wajahan ujeedka kulanka loo qabtay, waxaana hadallo kooban ka soo jeediyey goobta nabadoon Axmed Xaashi Qaylow, Ugaas Cusmaan Cabdulle iyo guddoomiyaha dhallinyarada Cabdixakiin Macalin Aadan, iyagoo dhammaantooda muujiyey muhiimadda ay leedahay in la ilaaliyo xuquuqda shacabka aan ku lug lahayn dagaalada.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Jaaliyadda beesha Karanle ee Bariga Afrika, ujeedda cambaareen iyo baaq ku wajahan qaraxii ka dhacay tiyaatarka. Jaaliyadda beesha Karanle ee Bariga Afrika waxa ay si guud u cambaareyneysaa cid kasta oo ka dambeysay falkii dadka badan lagu dilay ee ka dhacay tiyaatarka qaranka 4-tii bishii Abriil. Jaaliyadda waxa ay ugu horeyn ugu tacsiyeyneysaa ummadda Soomaaliyeed dhammaan eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen dadkii meeshaas ku dhintay, waxayna Ilaahay uga baryayaan inta ku dhaawacantay inuu Ilaahay caafiyo. Dhanka kale waxaan ugu baaqaynaa madaxda ugu sareysa dowladda, hay-adaha caalamiga ah sida ICC da, Interpol iyo dhammaan hay-adaha amniga dowladaha deriska ah in arintaas ay si daacadnimo ah baaritaan xoogle loogu sameeyo si loo ogaado ciddii ka dambeysay dhibaatadii meeshaas ka dhacday. Sidoo kale waxaan cambaareyneynaa oo aan aada uga xunnahay in laga hordhaco oo laga hormaro natiijadii kasoo baxday guddiga loo xil saaray arrintaasi, oo si toosana maaragta dad aan caddeyn loo haynin dusha looga saaro iyadoonan la hubin ama loo haynin wax caddeyn ah. Jaaliyaddu waxa ay si buuxda u taageersan tahay wasaaradda warfaafinta hawshii ay u hayso shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan qaabkii ay usoo agaasintay munaasabadii sanad guuradii TV-ga qaranka iyo qaraxa lala egtay. Waxa ayna u aragtaa jaaliyaddu fal ama hadal kasta ee lagu eedeynayo wasiirka warfaafinta mid dana gaar ah laga leeyahay oo aanan ahayn wax sax ah baarid. Ugu dambeyn waxa aan ugu baaqaynaa in laga hor dhicin natiijada kasoo baxda guddiga baaritaanka. Waxaan ka codsanaynaa dhammaan hay-adaha ku shaqada leh mar labaad iyo mar saddexaadba in ay arrintaasi soo farageliyaan, hay-adaha ugu sarreeya adduunyada, ICC da, Interpol, dowladaha deriska ah. Waxaanan diyaar u nahay natiijo kasta oo kasoo baxdo baaritaankaasi in ama aan u hoggaansanaan doono. Wixii dhibaato ah ee halkaas ka dhacayna mas-uuliyaddeeda ay qaadi doonto ciddii ay soo saaraan guddigaas baaritaanka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kulankan ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli magaalada Muqdisho aad looga dareemayo saameynta hadalhaynta ka dhalatay qaraxii dadka badan ku dhinteen ee ka dhacay 4-tii bishan Tiyaatarka Qaranka ee magaalada Muqdisho. Faysal Caseer, Somali Channel, Nairobi.
Dufcaddii sideedaad ayaa waxa ay ka qalin jabisay barashada Qur-aanka Kariimka iyo xafidkiisa markaska Maka Almukarama oo ku yaala magaalada Burco. Dhammaan ardaydii halkaas kasoo qalin jabisay ayaa waxaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey xaflad ballaaran oo ay kasoo qayb galeen culimaadudiin iyo waalidiin fara badan. Maxamed Cawad Maxamed ayaa warkaasi Burco nooga soo diray.
Dufcaddii sideedaad ee ka qalin jabisa barashada Qur-aanka Kariimka ee markaska Maka Almukarama ee magaalada Burco ayaa maanta shahaadooyin lagu guddoonsiiyey xaflad ballaadhan oo lagu qabtay xarunta markaskaasi, taasoo ay kasoo qayb galeen maamulka iyo macallimiinta, arday, waalidiin iyo martisharaf kale oo badan. Waxaana ugu horreyn baa xafladdaasi ka hadlay maamulaha markaskani, Iida Cabdi Mire, oo isagu ka warbixiyey marxaladii kala duwan ee uu soo maray markaskani, isagoo dhinaca kalena faahfaahin ka bixiyey tirada maanta ardayda dhammaysatay barashada Qur-aanka Kariimka.
Haaniyan, waxaan u mahadnaqayaa culimmada, martida, ardayda, macallimiinta, waalidiinta ka soo qayb galay xafladdan. Ardayda dhammaysay maanta ee xafladda aynu joognaa waa afar arday weeyaan, afar arday weeyaan, saddex wiil iyo inan weeyaan. Ardayda oo waalidiintii ay fadhiyaan, waalidiintana waxaan leeyahay, waxaa layidhi indhihiinna idin macallimiina, waad arki kartaan ama waad qiimayn kartaan ardaydiinnii wixii aad la doonayseen, dadaalkii aad u soo gasheen, tacabkii aad u soo gasheen, in ay yihiin arday ku guulaystay ama ka mina dhaliyey maanta waxaad doonayseen. Walaalayaal, ardayda waxaan leeyahay Qur-aanka dhammaystay maanta yayna idinka noqon kitaabkii waan laabay.
Sheekh Yuusuf Cabdi Cawad oo ka mid ah culimaudiinta gobolka Togdheer oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday fadliga uu leeyahay Qur-aanka Kariimka ahi, isagoo dhinaca kalena kula dardaarmay macallimiinta madaarista Qur-aanka wax ka dhigtaa inay ka soo baxaan waajibaadka ka saaran ubadka lagu aaminay.
Waxaan kaloo fariin u diri lahaa macallimiinta. Dadku waxay idinku aamineen beerkoodii, aflaadu akbaadihim, beerkoodii qaybo ka mida weeye carruurtoodu. Ninku marka uu inanka yar soo kaxaynayo ee waxa weeyaan macallinka dee u geynaya ee leeyahay diinta bare ya buu ku aaminay. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay in la baro ardayda Ilaahay kitaabkiisa, in la baro siiradii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, in la baro dhaqankii suubanaa ee saxaabadii iyo selafkii, in la baro akhlaaqda suuban, in la baro ardayda, in laga fogeeyo ardayda waxyaabaha waxa weeyaan maaragtay khatarta ku keeni kara fi lmustaqbal.
Waxaa kaloo iyaguna kulankani ka hadlay siduwihii hore ee wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer, Aadan Cilmi Diriye, guddoomiyaha madaarista xaafadda Oktoobar, Sheekh Cabdiraxmaan Ismaaciil Cabdi, iyo oday Cismaan Seraar iyo qaar ka tirsan macallimiinta markaskaasi wax ka dhiga. Dhammaantoodna waxa ay ku dheeraadeen sidii ubadka loogu barbaarin lahaa diinta, islamarkaana ay waalidku u noqon lahaayeen kuwo la socda marxaladaha kala duwan ee ubadkoodu marayaan. Dhinaca kalena qaar ka tirsan waalidiinta markaskani ayaa iyaguna soo dhoweeyey ardaydani dhammaysatay barashada Qur-aanka Kariimka, islamarkaana mahadcelin ballaadhan u soo jeediyey macallimiinta markaskani wax ka dhigta.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Kowsar Maxamed Cali oo aan ahay hooyadeed, waxaan ka rajaynayaa insha Allah in Ilaahay ku sugo diinta Islaamka, macalinkiina wax soo barayna Ilaahay khayr iyo xasanaad ha ka siiyo.
Ayaan ku salaamaya. Waxa weeyaan Axmed Cabdi Maxamed, eedadii baan ahay. Waxa weeyaan macalinka waxbaray iyo isagaba waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka lagu salaamo. Waxa weeyaan soo barbaar baan leeyahay, adigana maxaa haday waxaan kuu rajaynaya rajo wanaagsan iyo nolol wanaagsan.
Ugu dambayntiina markaska Maka Almukarame ee magaalada Burco oo isaga xilligani ay wax ka bartaan boqolaal arday ahi ayaa ka mid a maraakiista lagu barto Qur-aanka Kariimka iyo culuumta diiniga ee magaalada Burco, kaasi oo xilligani si weyn uga dhex muuqda maraakiista kale. Maxamed Cawad Maxamed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Burco.
Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa waxa uu maanta ka furay xariga Ama uu xarigga ka jaray cusbitaal cusub oo loogu talagalay in uu wax ka qabto baahida dumarka gobolkaasi Galmudug ku nool, kaas oo fulin doona ama aanay ugu baahan doonin inay kasoo safraan meesha ay joogaan, iyadoo qaliinada iyo daaweynta waaweyn ee cusbitaalada dumarka uga baahan yahay uu fulin doono. Axmed Khaliif ayaa Gaalkacyo warkaasi nooga soo diray.
Xaruntan caafimaad oo loogu magac daray Nasrullah Hosbital ayaa waxaa laga hirgeliyey koonfurta magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Xafladii lagu furayey Nasrullah Hosbital ayaa waxaa ka qayb galay madax ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug oo uu horkacayo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cabdisamed Nuur Guuleed, dhakhaatiir iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana ugu horeyn xafladaasi hadallo kooban ka soo jeediyey agaasimaha Nasrullah Hosbital Cabdiraxmaan Nuur Jimcaale, Cabdiraxmaan Titiin.
Isbitaalla way ka jiraan gobolka, dhakhaatiir way joogtaa, laakiin waxaa lagama maarmaan noqotay in isbishaalaystayaal dadku ay fahmi karaan, yaqaanaan Soomaaliya in la keeno gobolkeena, khaasatan Galmudug. Isbitaallada ka jiray oo hore uga jiray dhakhaatiir way joogeen taya leh, wax badanna way qaban jireen. Sida hadda meeshaan oo ka jirta dhinacanan oo kaleeto, dhakhaatiirta haweenka oo kale waa nagu yaraayeen, neurologiga oo kale waa nagu yaryahay, specialistayaal surgeryona waa nagu yaryahay. That is why waxaa taasa waxay noqotay marka oo lagama maarmaan noqotay in aan raadino dhakhaatiir dadkii ayaguna ay is afahmi karaan oo af Soomaali ku hadlaya, haddana isbishaalistayaal ah. Waxaan marka u mahad celinaya, mar labaad ugu laabanaya dhakhaatiirta uu ka mid yahay Maxamed Aadan Wagaafe, Doctor Liibaan Siciid Soona, oo ayagu naga aqbalay inay daafuru noqdaan isbishaalistayaasha Soomaaliga ee markaa ka howlgalaan Nasrullahina ka howlgeli doona. Kolley dhakhaatiirta kale oo qalliinka waa la heli karaa, laakiin dhanka dumarka waxaan u malaynaya inay Nasrullah ugu hambaliyo doonaan, ayagoo gurigoodii jooga, carruurtoodii la joogta, qarash badan uusan ka bixin, hoteello iyo guryo kale aysan degin, transport aysan marin, in gurigooda loogu shaqayn doono. Waana ku mahadsan yahay dhakhtarku codsigayagii sida uu nooga aqbalay. Kuma eka isbitaalkan inaan dhakhaatiirtu labadaas keliya ay yihiin. Waxaa ballansan, haddii Ilaahay idmo, oo bulshada reer Galmudug u ballan qaadaynaa inay imaan doonaan dhakhtar neerbaha ah oo isbishaalaysta ah, dhakhtar oo gastritiska ku takhasusay, dhakhtarka la yidhaha ENT-ga oo macnaha cunaha, sanka, dhagaha, qaybta dumarka oo isugu jirta dhalmadii, daaweyntii iyo haddii ilahay gurtiistadii, kombuyuutarada wadnaha iyo uurku jirta oo loo yaqaan ECG iyo ultrasound, qaybta shaybaarka, 15 sariirood oo jiif ah, farmashiye, intaas ka kooban tahay meesha.
Madaxa caafimaadka ee isbitaalkaasi Cabdiraxmaan Nadaara ayaa xafladda hadalla uu ka jeediyey waxa uu sheegay in bulshada Soomaaliyeed ay ka xaqabtiri doonaan dhinaca caafimaadka.
Haddaan nahay bahda isbitaalka Nasrullah Hospital, waxaan bulshada Galmudug insha Allahu tacaala ka ballan qaadi doonaa inaan ka qabtirno caafimaadka.
Maxamuud Axmed Maxamed Awowe oo ka mid ah saraakiisha caafimaadka ee gobolka Mudug ayaa sheegay in isbitaalkan uu muhiimad weyn u leeyahay bulshada Soomaaliyeed. Howlaha uu qabanayo isbitaalkan ayaa waxaa si weyn usoo dhoweeyey dhammaan marti sharaftii kasoo qayb gashay xafladda lagu furayay isbitaalkan.
Bilowga ayada fiyowga caawa odagii u tegaysaa oo loo soo saxneeyey. Marka waxaan leenahay isbitaalkan si khaasa u eega. Maxaa jira idaacooyinka ka maqlaynay caloosha, xudunta, burada, intaba waa intii aad qarsan jidheen. Haddii marka walaalkiin idiin keena, maxaa idka maqan? Maxaa idka maqan? Dhalinyarada isbitaalkan iyo gabadha bixisay waa unu hambalyaynaynaa, waa u hambalyaynaynaa.
Muqdisho iyo dibadda aadi jiray inay maantay u timid dhakhaatiirtii haweenku degmada Galkacyo, deegaanka Galmudug State, taas oo ah farxad weyn oo soo hoyatay una soo hoyatay dhammaan gabdhaha ku nool Soomaaliya oo dhan. Marka arrintaas waxaan leenahay.
Waa arrin aad iyo aad u faa'iido ah, waa daktar intaas aan goobaynay oo Ilaahay noo soo celiyey.
Ugu dambeynna waxaa xafladdaasi soo xiray madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, Cabdisamed Nuur Guuleed.
Waa wax loo baahnaa, waa wax aan sugaynay muddo badan, waa wax lagu farxo, waa wax dadkeenu ay u aadi jireen wadamo kale iyo gobollo kale. Waa wax ka mid noqon doona horumarka la tiigsanayo.
Axmed Khaliif Geedi, Somali Channel, Gaalkacyo.
Iyadoo ay jiraan roob la-aan ballaaran oo guud ahaanba saameysay gobolada dalka Soomaaliya, ayaa waxaa jira qaylo dhaan kasoo yeeraysa dadka reer guuraaga ah ee ku nool waqooyiga gobolkaasi Galguduud, kuwaas oo la sheegayo inay abaaro badan iyo biyo la-aan badani ay soo food saareen. Maxamed Salaad Maxamed ayaa Cabudwaaq warkaasi nooga soo diray.
Bilowga iyo bartamaha bishan Abriil waxaa sanad walba ku soo aada xilliyada ay ugu daran tahay diraacda, waxaana xilligan oo kale cirka isku shareera sixirka biyaha, maadaama dadka iyo duunyaduba biyaha ay u cabaan si xawli ah. Haddaba waqooyiga gobolkan Galgaduud waxaa ka aloosan diraac baahsan, taasoo dhib ku haysa qoysaska reer guuraaga ah, kuwaasoo horay ula daalaadhacayay biyo iyo baad la'aan. Markii xiliyadan oo kale aad u dhaqaaqdo dhinaca dhulka miyiga ah, waxaad ku arkaysaa macaluul ka muuqata dadka baadiyaha ku nool. Waxaa kale oo aadan u dhammaystiri karin indhahaaga geedaha, kuwaasoo ah kuwa abaaraysan. Waxaa sidoo kale ku yar deegaankan hay-adaha ka howlgala, marka laga reebo kuwa farakuturis ah sida hay-adda Mercy Corps iyo Save Children. Waxaana jira baahi badan oo haysata kumanaanka kun ee qoys ee ku nool deegaanada waqooyiga gobolka Galgaduud. Xiliyadan oo kale dadka reer miyiga ahi waxa ay u qaybsamaan labo qaybi: waxa ay la daalaa dhacdaa sidii ay u banbaanin lahaayeen dadka iyo duunyada ka hor inta uusan di'in roobku. Qaybta labaadna waxa ay u diyaar garoobaan sidii ay uga faa'iidaysan lahaayeen roobka, waxa ayna bilaabaan qodista balliyada iyo baraagaha, halkaasoo marka roobku do'o ay u galaan biyo fara badan oo ay ku noolaadaan bilooyin. Inta badanna hay-adda Mercy Corps ayaa waxa ay qoysaska reer miyiga ah ee ku teedsan inta u dhaxaysa Caabudwaaq iyo Balanbale ay u qodaan waraha iyo baraagaha, kuwaasoo inta badan ay ku diirsadaan dadka reer guuraaga ahi. Maxamed Salaad Maxamed, Somali Channel, Caabudwaaq.
Guddoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa waxa uu ku tegey kormeer ballaaran magaalooyinka ama deegaanada Kalabayr iyo Ceelgaal, xilli ay hay-adda ICRC du ay ka waday cunno qaybin ballaaran oo ay ugu deeqaysay dadka soonayaashaasi ku nool. Cismaan Aadan Carays ayaa warkaasi Beledweyne nooga soo diray.
Socdaalka guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdifitaax Xasan Afrax uu ku tagay deegaanka Kalabayr iyo Ceelgaal ayaa qayb ka ah socdaalka uu guddoomiyaha gobolka Hiiraan ugu kuurgalayo xaaladaha dadka reer miyiga ah iyo kuwa ku dhaqan tuulooyinka ku tirsan gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Guddoomiyaha ayaa socdaalkiisa waxa uu ugu kuurgalayay raashiin mucaawinaha ay bixinaysay hadda ICRC, taasoo ay saakito laga qaybinayay deegaanka Kalabayrka iyo Ceelgaal. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdifitaax Xasan Afrax ayaa hadallo kooban u jeediyey boqolaal qoysas oo iyaga ku mashquulsanaa bixinta raashiinka ICRC ay siinaysay tuulada Ceelgaal.
Ayaa raashinkan bilowday, waa bilowgeedi. Waxay noo ballan qaadeen inay raashin fara badan keenayaan. Marka ayaga iyo hay-adaha kaleeto waxaan ka codsanaynaa, ama UN ha ahaadaan ama international NGOs ha ahaadaan, inay idiin soo kordhiyaan raashinka si uu idinku filnaado. Xilligan waa xilligii uu gugu bilaawmayo oo beeraha la bilaabayo. Waxaynu u baahan yihiin, ii sheeg, waxay u baahan yihiin dadka markaas kaalmo zaa'id ay u baahan yihiin. Meesha beeruhu ka soo go'ayaan kaalmo uma baahno, laakiin markay beeraha tabcashada bilaabanayaan kaalmo u baahan yihiin. Hay-adaha waxaan ka codsanaynaa meeshii ay ka keeni jireen dadka markay beeruhu soo go'ayaan dhibaato weyn ayay kala kulmaan. Macnaha dalagii ay soo goosteen beeralaydu oo suuqa soo galaya, haddii raashin badan lagu keeno uu ka khasaaraa. Beeralaydii marka waxay samaynayaan inaysan beer dambe tabcanin. Si dadka marka loogu dhiirigeliyo in ayaga lafooda ay u istaagaan, ay wax tabcadaan, in la siiyo waktiga ay u baahan yihiin oo beeraha ay falanayaan oo ay beerihii tacabkoodii bilaabayaan, sida xilligaan oo kaleeto 15-ka Abril waxa waaye waxaa bilowda roobabka meeshaan ka bilowda. Marka Hay'adaha kaleeto iyo tan hadda qaybinaysa raashinka ICRC waxaan ka codsanaynaa inay gargaar deg deg u sameeyaan dadkan. Cunaqabatayn ayaa saarnaa jirta dadka oo loo diiday hay'adihii cunto inay qaybiyaan. Marka insha Allahu tacaala waan idinla joognaa, annaguna waa idinla joognaa, hay'aduna waa idinla joogaan, waana gaaraysin barwaaqo iyo bashbash insha Allahu tacaala.
Deeqdan raashinka ayaa ku soo beegmaysa bixinteeda xilli dhibaatooyin kala duwan ay qabaan qoysaska ku jira xerooyinka barakacayaasha ee ku yaala duleedka magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Cismaan Aadan Carays, TV-ga caalamiga Somali Channel, Beledweyne.
Dad Soomaaliyeed oo samo jecelo ah ayaa waxa ay soo gaarsiiyeen deeq lacageed magaalada Laascaanood, taasoo ay ugu deeqeen dhaawacyada yaala ee kusoo waxyeeloobay dagaaladii ka dhacay deegaanada ku wareegsan ama ku teedsan magaalada Laascaanood. Maxamed Cismaan Cabdinuur Xaashi ayaa warkaasi Laascaanood nooga soo diray.
Waxaa maanta si rasmiya loo gaarsiiyey bukaanjiifyada kala gedisan jiifa isbitaalka magaalada Laascaanood oo kusoo dhaawacmay dagaaladii maanta ka dhacay duleedka koonfureed ee magaalada Laascaanood, kuwaas soo dhexeeya ciidamada maamulka Somaliland iyo ciidamada maamulka Khaatumo. Beesha Maxamed Haarti ayaa waxa ay soo gaarsiisay kaalmada lacageed, iyadoo markaasna ay usoo wakiisheen culimada ku dhaqan magaalada Laascaanood, taasi oo si toosa maanta loo gaarsiiyey dadka bukaanka ee jiifa isbitaalka weyn ee magaalada Laascaanood. Sidoo kalena deeqdan ayaa waxaa ka faa'iidaysanaya iyaguna dadkii ay aabayaashood ku waayay dagaaladii iyagu markaasi ka dhacay koonfurta magaalada
Carabiya fi madiinati Laascaanood. Muhiimadda aynu isugu nimi waxa ay tahay inaanu guddoonsiino walaalihii dhibaatadu ay ka soo gaadhay shaqaaqadii ka dhacday dhowaan gobolka Sool, taasoo ay markaa ahayd dad dhintay iyo dad dhaawac noqday oo u qaybsan laba qolo, dhaawac culus iyo dhaawac fudud, iyo dad markaa la xidhay oo markaa jeelasha ku jira, oo ay soo dhiibeen walaalaha beesha Maxamed Harti jaaliyadooda waddanka Mozambique.
Mar labaad u mahadnaqaynaa dadkan la soo baxay lacagtan sadaqada. Waxaan leenahay meeshii aad ka soo saarteen wax ka khayr badan Ilaahay ha idinku bedelo baanu leenahay dadkaas. Waxaanuna ka ballan qaadaynaa wixii siday ugu talagaleen inaanu u gudbino sidaa hadeertay u arkaan ay tahay, waayo waxay naga soo codsadeen inay dadka ay gaadho aanay meel kale lacagtu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa intaa culimadu sheegeen. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa dadka laga dhintay Ilahay cawl khayr qaba Ilahay ugu bedelo oo yani u gadaal mariyaan Ilahay ka baryaynaa. Adduunkan saacad baa lagu tegayaa oo lagaga tegayaa oo qof walba waqti buu leeyahay, waqtigiisu noqonayaa. Qodobka kale waxa weeye dadka walaalaha ahee telefoonka nagula soo hadlay, inana hadda siday ahayd baynu u gudbinaynaa insha Allah, saas bayna u doonan doonaan, u daawan doonaan.
Dadkii lacagtaa soo ururiyay ee ehelka ahaa ee dadkaa dhintay ee dadkaa dhaawacay ee dadkaa maxaabiista usoo diray, marka hore waxaanu uga mahad celinaynaa. Ilaahayna waxaynu uga baryanaa meesha ay ka hosaareen waxsan Ilaahay inuu ugu bedelo. Waxaan kaloo halkaa uga gudbayaa dadka wixii loo soo dhiibay ee loo keenay wayna soo gaadhsiiyeen si fiican oo sharaf leh. Waxaanu leenahay kuwaa soo bixiyeyna Allah meesha ka soo bixiyeen Allah u barakeeyo.
Qaybaha kala duwan ee bulshaweynta ku dhaqan magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn ayaa maanta waxay si weyn uga qayb qaateen dhammaystirka masaajidka Arrooda dabaqii koowaad, iyadoo maanta la shubay dabaqii koowaad ayaa waxaa xoogooda iyo muruqooda si weyn uga qayb qaatay qaybaha kala duwan ee bulshaweynta ku dhaqan magaalada Buuhoodle, iyadoo markii hore masaajidku ahaa mid yar, iminkana loo qorsheeyay in laga dhiga dabaq. Sheekh Maxamuud Yusuf waxaa maamulaha masaajidka Arrooda ee magaalada Buuhoodle iyo Sheekh Axmed Haadi ayaana ugu baaqay dhammaan ummadda islaamka ee ku sugan daafaha caalamka inay kasoo qayb qaataan dhammaystirka dabaqa labaad ee masaajidka Alrawda.
Salaam, waxaan halkan idinka soo gudbinaynaa shayka khayriga ahaa ee boorinta ahaa aanu horeyba in badan idinku soo celcelinay. Mu'minku, rasuulku waxa uu yihi calayhi salaatu wasalaam, mu'minku khayrka kama dhergo. Haddaan in badan idinla hadalay aan warbaahinta idiin soo marinay ama muxaasharaha naga aragteen, aan la yaabina soo noqodka waxaa yeelay baahidina weli dhammaanin. Masjidka Arrawda ee magaalada Buuhoodle, Soomaaliya, magaalada Buuhoodle waanu soconayaa. Qaybtii koowaad ee shubka guriga, qayb sagxadiisii koowaad ee u horreysay baa maanta dhammaanaysa.
Qaybtiisii korena waa ficilkaaga waa bilaabanaysaa. Waxaan idinku boorinaynaa inaad sidii hore aad uga soo qayb qaadateen uga soo qayb qaadataan.
Cala aalihi wasaxbi wasalim. Yani alxamdulilah, Ilaahay baa mahad leh. Masjid Rawda oo magaalada Buuhoodle ku yaalla, oo ah masjid ay soo dhiseen dadka muslimiinta ah, waxaa maanta inoo gabagaboobaya dabiqii ugu dambeeyey. Waxay arrintaasina tusinaysaa dadka muslimiinta ahi inay yihiin dad wax qabsan karaa, wixii la isu geeyaa inay wax soo bixi karaan. Marka waxaa bishaaro iyo sharaf noo ah maalkii dadka muslimiinta ah iyo awooddoodii iyo xooggoodii inay maanta meel fiican ay marayaan, oo masjidka dabiqii ugu hooseeyey qaybtii ugu dambeysay maanta la shubayo. Sida hore aan usoo sheegnay, in badan miidiyaha aan macnaha kala hadalay, dadka muxsiniinta ah meel kastay joogaanba Ilaahay waxaan uga baryaynaa maalka ay ku bixiyeen masjidka Ilaahay in Ilaahay u barakeeyo. Maxaa yeelay nebigu wuxuu yihi salawaatullahi wasalaamu caleyh, qofku marka uu dhinto camalkiisu uu go'a saddex mooyaane. Waxaa ka mid ah sadaqa jaariya, waa waxa la geliya masaajidda, malcaamadaha, ceelasha. Waxaa weeye shaygaa waqfiga taaganka ah waa shay camalkiisu mustamir u yahay qofka xitaa hadduu doono qabrigaa ku jire. Marka dadkii muxsiniinta ahaa ee islaamka ahaa ee meesha ka soo qayb qaatay, waxaan ugu bishaaraynaynaa wixii ay bixiyeen in uu maanta dabiqii hoose uu gabagaboobayo, oo qof walba maalkiisi meeshii ugu talagalay ay gashay. Waxaanu ka codsanaynaa muxsiniintii hore iyo kuwo kaleba, insha Allahu tacaala waxaan rajeynaa dabaqa sare inaan bilowno iyo wixii ka dhindhiman ee masaajidka, sida idin midia aad ka arkaysaan baaqi baaqi ah. Insha Allahu tacaala sidii hore looga soo qayb qaadan jiray in laga soo qayb qaato.
Ugu dambeyntiina masaajidka Arrooda ayaa ahaa markii hore masaajid yar, iminkana waxaa laga dhigay dabaq, waxaana ka qayb qaatay oo gacan ka geystay dhammaanba ummadda islaamka ku sugan daafaha caalamka oo deeqa lacageeda kala duwan usoo diray masaajidka Arrooda. Waxaana maanta lasoo gabagabeeyey dabaqii koobaad, iyadoo loo gudbayo dabaqa labaad dusha sare la saaraya masaajidka Arrooda. Telefishinkan caalamiga ee Somali Channel xaruntiisa magaalada Buuhoodle ayaa si weyn uga qayb qaatay baahinta inuu usoo bandhigo dhammaan ummadda islaamka ku sugan daafaha caalamka, iyadoo telefishinka caalamiga ee Somali Channel wax shuruud ku xiran culimmada masaajidkaasi gacanta ku haysa, iyadoo culimmadu horey ugu mahad celiyeen telefishinka caalamiga ee Somali Channel maamulkiisa iyo weliba madaxda sare ee Somali Channel. Cali Cismaan Yusuf Calal Dhagjar, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka.
War wixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray ayaa intaas noogu dhan. Tan iyo intaanu warar kale dib isugu arki doono, ayaa aniga iyo bahda telefishinka Somali Channel stuudiyaha Nairobi waxaanu idinku macsalaamayneynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.